Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Shiinaha iyo Jabaan arrintooda meel xun ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan ayaa arrinta uga sii daray kadib markii uu la hadlayay aqalka baarlamaanka uu sheegay in ay faragelin ku samayn doonaan waddankaasi Jaynaha. Arrintaasi cariiri ayay ku abuurtay cilaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, waa Jinayska iyo sidoo kaleento oo waddankaasi Jabaan. Taariikhaan markaad dib ugu laabatid, Jabaan iyo Chines weligood waa isku xumaayeen. Waagii horena wixii ka horreeyay dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaaniska ayaa awood badnaa, super power ahaa. Xataa waxaa jirta xilli xilliyada ka mid ah in dhulalka Jaynaha qaybo ka mid ah uu waddankaasi Jabaan ka talin jiray. Haddii aad xasuusataan, sanadkii 1931-dii Jabaaniisku waxay ku duuleen gobolka hodanka ah ee dhaqaalaha iyo beeraha ku fiican iyo kaymaha leh ee loo yaqaana Manshuria, kaasoo gebi ahaantiisba ay wada qabsadeen xilli adduunyada markaasi ay ka socotay Great Depression of World wax loo yaqaano, ama hoose dhici dhaqaale ee adduunyada ee 1920-meeyadii ilaa 30-meeyadii adduunyada soo maray, kaasoo adduunyada dhan ka dhigay mid bankruptcy ah ama musallaftay oo aan xoolo haysanin, sabab la xiriirta dagaalkii koobaad ee adduunka oo dhibaatadiisii lala daala dhacayay iyo sabab la xiriirta in ay usii gogol xaaraysay dagaalkii labaad ee adduunka. Jabanisku technology ahaan iyo ciidan ahaanba waagi hore Chineska waa ka sarreeyeen, laakiin hadda waxaa u malaysaa Chineska inuu aada uga sarreeyo. Chinesku waa super power hadda, waxa uu la tirsanayaa Maraykanka iyo sidoo kale waddankaasi Ruushka. Asaga iyo Jabaan waa isdeeyeen mar hore ayuuna ka tegay dhinaca tiknolojiyada, dhinaca hubka, dhinaca dhaqaalaha iyo wax walbaba. Maalinimadii shalay ahayd Chineska digniin ayay soo saareen oo ku wajahan dhinacaasi Jabaan, waxayna u sheegeen in ay guuldarro baaxad weyn leh ay wajihi doonaan haddii ay isku dayaan inay soo jalleecaan dhinacaas iyo fagaarayaasha Taiwan. Waxay sidoo kale intee digniin u direen muwaadiniinta reer China oo ay yidhaahdeen wixii hadda ka bilowda ma booqan kartaan waddankaasi Jabaan, dalxiis kuma tegi kartaan, ganacsi lama samayn kartaan, iyagoo ka xanaaqay hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Jabaan ee ku saabsan arrinta waddankaasi Taiwan. Habeenka wasaaradda difaaca ee waddankaasi Chinaha, Jane Bin, ayaa ku tilmaamay hadaladii ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ee ku saabsanaa weerar kasta oo Chineska uu ku qaado Taiwan inay yihiin kuwo aan mas-uuliyad lahayn islamarkaana khatar weyn leh, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu ahaa mid aan loo fadhiyin. Jane ayaa ku dardaarmay bayaan uu soo saaray, waxa uu yidhi: haddii dhinaca Jabaan aanu ka baranin cashirada dhinaca taariikhda, kuna dhiirado inay halis qaataan ama xataa ay isticmaalaan xoog si ay u farageliyaan arrinta Taiwan, waxba kama heli doonaan markii laga reebay inay wajihi doonaan guuldarro baaxad weyn leh. Waxaa hortiina jooga ciidamada xorriyadda ee dadka Jaynaha oo leh go'aan adag, islamarkaana ay bixinayaan qiimo aada u sarreeya. Sidoo kale Takaichi ayaa dagaal diblomaasiyadeed la gashay Beijing kadib markii toddobaadkii hore ay ka hadashay baarlamaanka, iyadoo sheegtay in weerar kasta oo Jaynaha uu ku qaado Taiwan uu noqon doono xaalad halis gelinaysa jiritaanka. Waxay intaasi ku dartay, waa hadalka ka xanaajiya waddankaasi Jaynaha intaan dambe marka aad fiirisid, hadalka ka xanaajiya waddankaasi Shiinaha waaye. Ra-iisul wasaaraha oo hadlaya waxa uu yidhi isla markaa wuxuu keeni doonaa falcelin military oo ka timaata Tokyo ama Jaban. Hadalkani wuxuu la micno yahay haddii Chineska ay weeraraan Taiwan, Jabaniisku faraha ayay la soo geli doonaan oo kuma joogsan doonaan oo keliya dhaleecayn ama kuma joogsan doonaan oo keliya inay indhaha ka fiiriyaan. Wakiilka sare ee diblomaasiyadeed ee Jaynaha, Jun Shujan ninka la yaraa, ayaa qoray maqaal ku saabsan hadallada kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jaban. Bartiisa Twitterka, haddana loo yaqaano X-ka, ayuu kusoo qoray fariin aad u adag, lahjad adagna ku qoran ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay waa in la gooyaa qoorta wasakhda ah ee iska soo dhexgalaysa arrimaha dadka kale. Hadalkaasi markuu soo qoray ayaa laga yaabaa inuu dhaleecayn badan la kulmay, laakiin markii dambe waa uu tirtiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa maanta ama shalay oo Jimco ahayd waxay ku jawaabtay in hadalka ka soo yeeray safiirka Jaynaha ay tahay hadallo anshaxumo ah oo aan mas-uuliyad ka muuqanin, taasoo sii xoojinaysa khilaafka labada dhinac ee soo jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Chinesku waxay muwaadiniintooda u sheegeen in ay ka fogaadaan safar walba oo ay ku aadayaan dhinacaasi waddankaasi Jabaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta sarsare.
Ayaa ugu baaqay dhinacaas iyo Jabaan in aan hadda wixii ka dambeeya aan loo safri doonin. Muwaadiniintu waxay yidhaahdeen waa inay feejignaan dheeri ah galaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan in ay dhinacaas iyo Jabaan aadaan. Wasaaradda waxay muujisay walwal weyn oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada military ee Jabaaniiska ay dhowaanahan samaynayeen in ay mugdi sii gelin doonaan mabda ahaa inaan nuclear la isticmaali karin. Afhayeenka wasaaradda waa arrimaha dibadda ee waddankaasi Chinaha, Lin Jian, ayaa shir jaraa'id ku sheegtay in go'aanka Jabaan ee ah in ay faragelin samayn doonaan in aysan ka reebi doonin inay isticmaalaan gujisyo dhinaca nucleyeerka ah. Waxayna tiri arrintaasi waxay ku imaanaysaa siyaasad xumada dhinacaas iyo Jabaan. Wasaaradda ayaa maanta goor dambe ugu baaqday muwaadiniinteeda Chinaha inay ka fogaadaan safar Jabaan xilligan iyo xilliyada soo socdaba, iyagoo tilmaamay xiriirka inuu aad u xumaaday kadib hadaladii ra-iisul wasaaraha Jabaan ka soo baxay oo khatar weyn gelinayay xiriirka labada dhinac. Maraykanka dhinaca kalenta arrinta waa soo farageliyay, waxa uuna sheegay in Taiwan laga iibin doono agab military oo qiimihiisa uu gaaraya 330 milyan oo dollar. Arrintaani waxaa aada uga qayliyey wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddankaasi Chinaha, waxayna sheegeen inay tani tahay faragelin toosa oo lagu sameynayo arrimaha gudaha ee waddankaasi Chinaha, iyadoo Chineska ay u aaminsan yihiin jasiiradda Taiwan inuu ka mid yahay dhulweynaha waddankaasi Chinaha, faragelinta Maraykankana ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Arrintaani waxay imaanaysaa in ay noqonayso heshiiskii ugu horreeyey ee military ee jasiiradda tan iyo intii uu imaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo bilowgii sanadkani xukunka kusoo laabtay ama Aqalka Cad kusoo laabtay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taipei ama Jaban ama Taiwan maalinimadii Jimcada ayadee shalay ahayd. Wasaaradda waxay sheegtay tani waa markii ugu horreysay ee maamulka cusub ee Trump uu ku dhawaaqay iibinta hub uu ka iibinayo waddankaasi Taiwan, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ogolaatay heshiiskani. Sidoo kale Pentagonka oo ah wasaaradda dagaalka ee waddankaasi Maraykanka, horeyna loo oran jiray wasaaradda gaashaandhigga, ayaa bayaan ku sheegtay Khamiistii in ay ogolaadeen iibinta qaybaha dayactirka diyaaradaha ee Taiwan. Wasaaradda oo barteeda Twitterka warbixin soo qortay ayaa waxay tiri heshiiska iibinta ee lasoo jeediyey wuxuu xoojin doonaa awood sidii loola tacaali lahaa hanjabaadaha hadda jira iyo kuwa mustaqbalkaba imaanaya, iyadoo la ilaalinayo islamarkaana loo diyaargaroobayo howlgalka duulimaadyada diyaaradaha loo yaqaano F-16 iyo diyaaradda kalente ee loo yaqaano C-130 oo dhammaantood la siini doono waddankaasi ama jasiiraddaasi ee Taiwan la yiraahdo, si haddii waddankaasi Chinaha oo hadda hareereyn ku wada badda koonfureed ee waddankaasi Chinaha ay kaga hortagaan. Tani waxay ku timid kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu bishii Sebtembar ayna kasoo gudubnay uu ka gaabsaday in la ansixiyo taageero military oo 400 oo milyan oo dollar ahayd oo loo fidin lahaa waddankaasi Taiwan. Laakiin xilligaasi madaxweyne Trump waxa uu diidanaa inuu si toosa uga hor yimaado waddankaasi Chinaha oo arrintu uu taagtaag sii geliyo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Trump go'aan kale inta uu qaatay haddana uusan dan iyo heella midna ka lahayn haddii asaga iyo Chineska ay isaga hor imaanayaan arrinta Taiwan. Shiinaha waxay sheegeen in Taiwan ay tahay dhul ka tirsan waddankaasi Chinaha, islamarkaana aysan ka reebin ama aysan ka reebanayn isticmaalka xoog si loo xakameeyo jasiiraddaasi haddii ay isku dayda inay ka hoos baxdo xukunka waddankaasi Chinaha. Halka jasiiradda Taiwan ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedo, waxayna sheegaysaa inay ka madax bannaan tahay dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha, shacabka iyo dowladda waddankaasi Taiwanna ay go'aan qaateen madax bannaani ah. Inkasta oo Taiwan ay leedahay waax military oo gaar loo leeyahay, laakiin awooddeeda markii la fiiriyo ma laha midda ciidamada Chinaha oo hadda ah waddanka ugu xooga badan dhinaca ciidamada uguna tirada badan caalamka, waxayna ku tirsan tahay taageerada dhinacaas military ee ka imaanaysa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu maalin dhoweed sheegay in madaxweynaha waddankaasi Chinaha Jinping uu ballanqaad u sameeyey, waxa uuna ku yidhi inta adiga aad xukunka joogto, micnaheeda 3da sano ee soo socota, oday Trump oo inta aad xukunka joogto ma qabsan doono waddankaasi Taiwan. Adiga ayaan kugu ixtiraamaya maadaama aad tahay oday iyo saaxiib si gaara waddankaasi Chinaha uu leeyahay. Marka waan qabsan doonaa Taiwan jasiiraddaasi ugu dambayn, laakiin micnaheeda waxay ka dhigan tahay intaad adiga joogto ma qabsan doono, waana kugu ixtiraamaynaa. Waxaa jira hareereen weyn oo Chineska ay ku samaynayaan Taiwan.
Waxay ka hareereen dhinaca cirka, waxay ka hareereen dhinaca badda, sidoo kaleenta dhinaca isgaarsiinta. Waxayna kusii daayeen boqolaal diyaarado drones ah oo basaasaya gudaha Taiwan waxa ka socda, islamarkaana xogta si toos oo la wadaagaya wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Chinaha. Horey ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka u sheegay haddii Jabaniiska ay tallaabo military ka qaadaan dhinacaasi jasiiradda Taiwan in ay khalad weyn gelayaan, islamarkaana ay ku khasaari doonaan. Mar walbana waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan Taiwan haddii lasoo weeraro, oo istaraatiijiyad ay u tahay Taiwan waddankaasi Maraykanka, ayna ka hortaagan tahay waddankaasi Chinaha. Washington waxay leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah waxay la leedahay dhinacaasi Chinaha, sidoo kaleentana waxay la leedahay dhinacaasi Taiwan. Mar walbana waxay sheegtaa inay ilaalinayso Taiwan oo ay ka ilaalinayso dhinacaas iyo waddankaasi Chinaha. Haddaba taagtaaga soo kordhay badda waqooyi, badda koonfureed ee waddankaasi Chinaha muxuu ka bedeli karaa ayay kula tahay adiga? Mana keeni karaa inuu dagaal ka soo degdego? Jabaniisku maxay xilligan isugu soo dhex tuureen arrimaha halkaasi ka jira? Maxayna noqon kartaa mustaqbalka xiriirka dhinaca Chinaha iyo Jabaan oo marka horeba sii siitan ahaa? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.